Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka saaka raadiyaha wadaagga ee Muqdishadiyaha waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo ka digaysa musuq maasuq la xiriira dib u habeynta amniga dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ay ku dishay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Hirshabelle oo shaaciyay inay ka hortageen weeraro iyo qaraxyo Al-Shabaab ay ka fulin rabeen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo kulamo kala duwan ka wada magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Galmudug oo ku wajahan magaalada Baydhabo si uu kaga qayb galo shir saddex geesood ah oo ka dhacaya halkaasi. Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida oo maanta bilaabaya dacwad loo haysto askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Maraykanka oo xaqiijiyay in duqeyn lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Madaxtooyada Soomaaliya oo shaacisay xilliga uu dhacayo shirka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada dalka. Wararka dibadda ee saakay raadiyaha wadaagga ee Muqdishadiyahaya waxaa ka mid ah kiisas cusub oo COVID-19 oo laga helay gudaha dalka Ingiriiska.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa subax Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. Warkaasi oo dhan saaka waxaa inoo haysa waryaheena Faadumo Abuukar Cabdi.
Mahadsanid Nuuradiin Shardi. Dowladda Maraykanka ayaa ka digtay in musuq maasuq lagu sameeyo habeynta amniga dalka, siduu warkan ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay sanadan 2020-ka Soomaaliya in ay ku dileen saddex sargaal oo xarakada Al-Shabaab ka tirsan, sida Mareykanka uu shaaciyey. War ka soo baxay taliska howlgalka qaaradda Afrika ee Mareykanka ee loo soo gaabiyay Africom ayaa lagu baahiyey duqeyn 15 cisho ka hor ka dhacday meel u dhow degmada Saakow oo lagu dilay Cabdiqaadir Commandos, sida Mareykanka uu shaaciyey. Mareykanka ayaa sheegay in Cabdilqaadir uu ahaa xog ogaal sargaal sare ah oo muddo la shaqeynaya dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, kana mid ahaa ragga talada Al-Shabaab wax ka gooya marka laga hadlayo go'aamada howlgalladeena lagu wiiqayo dhibaatooyinka Soomaaliya. Waa duqeynta diyaaradaha ee lagu bartilmaameedsanayo hogaamiyaasha Al-Shabaab. Wadajir ayaan usii wadi doonaa annaga iyo Soomaaliya howlgallada ka dhanka ah Shabaab, sidaana hadalka waxaa u dhigay Genaraal Stephen Townsend oo Africom u hadlayay, waa dowladda Mareykanka laanteeda qaaradda Afrika ee ciidamada. War ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in tan iyo bilowgii Janaayo horaantii sanadkan 2020-ka Soomaaliya ka fulisay 46 weerar oo Mareykanka uu u adeegsaday diyaaradaha duuliyo la-aanta loo yaqaano droniska. Mareykanka ayaa sheegay in duqeymahaasi ka dhacay Soomaaliya intooda badan lagu burburiyey shabakado Al-Shabaab ah oo isku xirnaa, sida Mareykanka uu shaaciyey, saraakiil ay dileen iyo ka hortag weeraro ka dhan ah danaha Mareykanka iyo saaxiibada kale, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Africom. Waan sii wadi doonaa xidida siibidda ka hortaga khatarta. Annaga iyo Soomaaliya si wadajir ah ayaa isaga kaashan doonaa daciiftinimada hogaanka shabakada. Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa ka wada shaqeyn doona ammaanka, ayaa lasii raaciyay qoraalka kasoo baxay Africom. Mareykanka ayaa sheegtay in sanadkan 2020-ka Soomaaliya uu ku dilay saddex sargaal oo xubno muhiim ah u ah dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, sida Mareykanka uu shaaciyey. Saddexda ninna Mareykanka wuxuu ku tilmaamay in ay kala yihiin Bashiir Maxamed Maxamuud oo ku magac dheeraa Bashiir Qorgaab, Yuusuf Jiis iyo Cabdiqaadir Cismaan Yarow oo loo garan og yahabay Maraykanku ku sheegeen Cabdiqaadir Commandos. Warka kasoo baxay dowladda Mareykanka, gaar ahaan Africom, weli wax jawaab ah ma aysan ka bixin dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiwahaab Xuseen Cali oo inoo soo jeedinaya dowladda Maraykanka oo duqeyn ka geysatay koonfurta dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay dhaceen. Nuuradiin Xasan Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in saacadii lasoo dhaafay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeyn kaasi oo howlgal ay fuliyeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, howlgalkaas oo ahaa kuwo ka dhana xarakada Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ciidanka Danab oo howlgalkan fuliyey ayaa waxa ay sheegeen in laga fuliyey deegaanada Waamo, Maroodi oo intaba ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo qiyaas ahaan 75 kilomitr u jirta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Maalik Maalin, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Danab ay howlgalladaasi ay fuliyeen, kuwaas oo uu sheegay inay bartilmaameysadeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha sidoo kale waxa uu sheegay in laba sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab iyo 11 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgalkaas ciidanka Danab ay fuliyeen saacadii lasoo dhaafay, islamarkaana laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dhowaan deegaanka Janaac Cabdulla oo dhacda duleedka magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay weerar ismiidaamina iyo dagaal toosa oo xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Maraykanka ay ku leeyihiin deegaankaas, halkaasi oo uu ku geeriyooday askari Maraykan ah, sida ay xaqiijiyeen Pentagonka dalka Maraykanka.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kulamo kala duwan ka wada magaalada Doolow ee gobolka Gedo, siduu mar kale warkan ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa kulamo gaargaar ah xalay ilaa iyo saakay waxa uu ka waday degmada Dolow, gobolka Gedo. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Shuute ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan degmadaasi, kan gobolka, saraakiisha ciidanka dowladda federaalka halka ku sugan. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lagu wadaa maanta oo ah Arbaco in degmada Balad Xaawo uu ka bilaabo dhegeysiga dacwad la xiriira askar ka tirsan ciidamada dowladda oo falal ammaandari ka sameeyay degmadaasi. Sidoo kale gudoomiye Xasan Cali Nuur Shuute ayaa kulamo kala duwan maanta la qaadanaya saraakiisha ciidanka dowladda gobolka Gedo, isagoo kala hadli doona arrimo kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, degmada Balad Xaawo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya dagaala u dhexeeya ciidanka dowladda ee kol hore halkaasi la geeyey, waxaana ugu dambeysay maalintii shalay ahayd oo Beled Xaawo uu ka dhacay dagaal geystay khasaare kala duwan. Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, ayaa sheegay in maanta degmadaasi uu ka bilaabayo dhegeysiga dacwadda la xiriirta, wax welibana in miiska la saarayo buu sheegay gudoomiye. Waxaa si weyn usoo dhaweeyey dadkii halkaa ku sugnaa Shuute, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in ciidamadani la kala dhex galo oo mararka qaar qaab qabiil laysku adeegsado. Gudoomiyaha Shuute ayaa sheegay in Gedo howlaha ay u yimideen ay fuli doonaan waqti walba ha ku qaadatee, waxaana la filayaa maanta dhegeysiga dacwadda halkaa inuu ka bilaabo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in ay ka hortageen qaraxyo ay Al-Shabaab rabeen in ay ka fuliyaan buundada Balcad. Maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay weerarkii ay waabarigii saakay ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka amniga Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa sheegay in ciidamada weerarka soo qaaday aysan u suuragelin in ay magaalada gudaha u galaan, si islamarkaana uu hadafkoodu ahaa in ay qaraxyo ku xiraan buundada Balcad. Waxa uu sheegay in khasaaraha dhanka ciidamada dowladda uu yahay hal askari oo dhimasho ah iyo saddex dhaawaca. Dhowr jeer oo hore ayay Al-Shabaab weerar ku qaadeen magaalada Balcad. Wasiirka oo ka hadlayay sababta ay mar walba Al-Shabaab uga soo laalaabtaan magaaladaasi ayaa yiri: "Balcad sidaad ogtahay waa istaraatiiji, waa magaalo xiriirisa Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexe, sidoo kale Shabeellaha Hoosena xiriirisa. Marka maadaama deegaankaasi uu yahay mid istaraatiiji ah ayaa keenaysa in ay kusoo laalaabtaan," ayuu yiri wasiirka. Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in weerarkii saaka ay ku qaadeen Balcad ay ku dileen afar askari oo ka tirsan ciidanka dowladda.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed si uu uga qayb galo shir saddex geesooda oo ka dhacaya halkaasi. Nuuradiin Xasan Ibraahim ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay gaaraan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo tegi doona magaalada Baydhabo ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shalay magaalada waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana la filayaa inuu maanta gelinkii dambe magaaladaas uu ka furmo shir saddex geesooda u dhexeeya madaxweynayaasha Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in shirka ay ugu hadli doonaan sidii mowqif midaysan ay ugu qaadan lahaayeen shirka la filayo in madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada dalka ugu furmi doona magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shalay gelinkii dambe shaacisay in 11-ka bishan oo ku beegan maalinta berita uu dhici doono shir u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka, kaasoo daba socda shirkii Dhuusamareeb 3. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa muddo toddobaada ku sugan madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasoo Muqdisho u yimid in wadahadal ay la furaan madaxweyne Farmaajo. Ka hor madaxweyne Farmaajo hadalka in lala furin ka hor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dalbaday in saddexda maamul goboleed Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed loo yeero si loo qaato mowqif midaysan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Shirkii Dhuusamareeb warmurtiyeedkii laga soo saaray waxaa ka soo baxay arrimo ku aadan in doorasho dadban ee ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya, inkastoo shirkan la filayo in laga soo saaro nooca doorashada ay noqonayso iyo sidoo kale muddaxileedka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hadda shaqaynaysa in doorashada waqtigay dhacayso.
Halka aad warkaasi subax kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Talaalka corona ee jaamacadda Oxford ayaa hakad la geliyey, iyadoona la sheegay dad lagu tijaabiyey talaalkaasi in ay ku xanuunsadeen. Tijaabo lagu sameeyey talaalka fayruska corona ayaa la hakiyey guud ahaan caalamka kadib markii dadka sida mutadawacnimada ah loogu tijaabiyey dalka UK uu jirkooda uga falceliyey si ka duwan sidii la rabay. Waa markii labaad oo hakad la gelinayo talaalka ay iska kaashanayaan jaamacadaha Oxford iyo shirkadda AstraZeneca. Afhayeen u hadlay shirkadda ayaa sheegay in dadkii ka qayb galay tijaabadani talaal ay la dhigay isbitaalka, islamarkaana baaritaan madax bannaan lagu sameyn doono. Waxa uu afhayeenka intaa ku daray in saynisyahanadani ay ka go-an tahay in ay mudnaanta siiyaan badqabka dadweynaha. In ka badan 10,000 oo mutadawaciin ah oo ku sugan dalka UK iyo dalal kale ayaa ka qayb galay tijaabada talaalkaasi. Waxaa sidoo kale talaalkan tijaabadiisa ka qayb galay muwaadiniinta dalka Koonfur Afrika, Brazil iyo Mareykanka. Waxaa guud ahaan caalamka ay shirkadaha iyo dowladaha u kala cararaya sidii loo soo saari lahaa talaal looga hortago fayruska faraha ba'an ku haya caalamka ee corona. Waxaa caalamka guud ahaan iminka tijaabo ku jira 30 talaalka looga hortagayo oo ah fayruska corona oo ay wadaan shirkado iyo saynisyahano kala duwan. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag saaka waa inaga.